Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtisalaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, like-tuna meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like inoo saara. Bartanka waxaynu kaga jirnay qisadeennii wiilkii 5 jirka ahaa oo walaalkiis, kii walaalkii lagu sheegayay, uu horay horeyda ugu tuuray 20 mitir ceela ka soo tuuray, kusoo tuuray. Waxay inoo maraysay isagoo nabadoonkii iyo dadkii iyo la fadhiya oo wuxuu leeyahay sheekadii uga sheekeeyey. Adigu salaan iyo ismucaanaqayn kadib iyo farxad kadib, waxaa dhacday nabadoonkii inuu hadal kale meeshii ka furay oo yidhi: haddaba qiso aniga gabadhayda heblaaye ah ay ka sheekayn jirtay iyada oo yar, maantana macnaha markii wiilkan hebel la dhaawacayna ay ka sheekaysay oo ay mar ii sheegtay oo aan ilaa naga aamus afka ku go'iyay baa jirta. Labadaa jeer marna weliba dad bay ugu sheek sheekaysay kale oo warka ay soo gaaray, markaana aniga igu tiri. Wuxuu yidhi waa is ag deganaynoo reer baadiyaa la ahaa. Wiilkan aabbihii wuu ogaaday walaalkii inuu isagu dilay. Maxamed Xasan, Allah u naxariistay, wuu ogaa walaalkii Cabdi Cabdiraxmaan inuu ninkaani dilay, wuu ogaa. Sababtuna wax kale maaha, gabadhaydaa waxay igu tiri geela iyo inta badan xoolaha xaaska ariga iyo laysuma soo dhoweeyo marka barwaaqadu jirto, isku meel ma daaqaan. Haddii laysku soo dhoweeyo geelu waa ku durduriyaa, macnaha dhabaabacayn ku dhabaabaceeyaa. Marka arigii nirgaa laayay dee waad maqlaysaa, nirgahaas inta kusoo ordaan waa ka dhaadheer yihiin oo ka xoog waaweyn yihiin. Markay kibraan dhergaan maaragt bay ku soo yaacaan oo babababababa korkay kaga dhawaabciyaan, markaasay araxda ka jabiyaan. Geelii buu marka arigii kaga soo dhoweeyey isagoo daandaansi ka wada, iyada u daandaansanayo. Almuhim, geelii baa soo yaacay, ceesaan baa adigu uun araxda uu ka jebiyey. Odaygii waa soo, odaygii baa marka yimi, gabadhii mindi ay ku biraysana ma hayso, neefkiina waa halkeyni, waa qaylinaya, waa aadaan baa layidhi, waa aadaamaya. Ceesaantii iska aadaamaysa, gabadhiina ay aragto dee geela isagu inuu kusoo leexinayey, iyadana uu ku fawdaynayey oo adugu dee iska geljira shukaansi doona camal. Odaygii baa yimi, neefka ii biray bay tiri, araxday ka kala haaday, ii biray bay tiri. Wuuna u birayn waayey oo inuu bireeyana waa diiday. Mindida inuu u dhiibo toorey buu sitay, tooreyda ay ku biraysana wuu u diiday, reerkuna waa ka fogaayay. Odagii aabbihiisa ahaabaa halkaa ka soo baxay. Odagaa markaas malaha guriga inta tegey uu gabdhihii soo laayey oo adduunyuu soo kharibay ninkaani indhaguduudihii, indhaguduud baynu ula baxaynaa masiibadaas. Gurigii uu soo kharibay, islaantii iyo ciyaalkii iyo wixiibuu kusoo tuntay. Kadibna geelu u yimi, geelina waa kan dhibaatadan ka sameeyey. Odagoo ciil qaba marka baan ka hortegay bay tiri. Adeelow, geelu igaga soo cayriyey oo ceesaan buu iga dilay ilaa iyo meel heblaayo halkaas ilaa iyo halkaan geelu igu soo celinaya, marba waa igu soo celinaya.
Kadibna geeli waa ku durduriyey, waxaan ka baqaayay bay noqotayo qaalin baa iga dishay ceesaanta. Ceesaantii buu yimi odagu, waa bireeyey, isagiibuu marka la hadlay oo aaday. Odagu ma gaari karo marka, halkaasoo kale uga dhaqaaqay. Waxay tiri anigii buu igula gaaf wareegaya. Odagu ulla lama gaaro, orodna kuma gaari karo. Waxa uu ku sameeyo oo inuu qabtana waa rabaa, oo ninkan gurigiina waa soo baabi'iyey, halkana waa ka khasaarada ka geystay, inuu diluu rabaa, mana gaari karo. Saasuu anigiibuu igula soo warwareegaya. Eedadii buu marka ka sheekaynaya, walaalaha iyo eedada iimaanka Allah kaa qaad, iimaanka buu odagu waa habaaramaya. Markaasuu wuxuu leeyahay wallaahi meeshaan Cabdi mariyey inaan kulligood wada marinaya, wallaahi meeshaan Cabdi mariyey, Cabdiguna waa wiilkii la waayey oo la yaqaanay, meeshaan mariyey inaan kulligooda marinaya haddaad faraha iga qaaday. Odagu wuxuu ugu hanjabayaa Cabdi meeshaan mariyey. Marka waxay tiri Cabdiga aad leedihiin waa dhumay, bay dad ku tiri ma dhumine, dhagahayga anaa ku maqlaayay. Indha guduud ama indha case hadba kaa tiri, indha case innaga ula baxnay moogta, indha guduud ninka la yidhaahdo baa aabbihii anoo maqlaya ku lahaa wallaahi inaan kulligood wada marinayaa meeshaan Cabdi mariyey. Kelmaddaas marka waxay nagu noqotay mucjiso. Maalinkii dhoweyd aniga hadda gabadhaydii noocaas ahayd waa gabadhaas uu qabo ugaaska, ugaaskii beeshaa qaba oo carruurta badan u leh. Maalin dhoweyd oo dhacdadaani dhacday bay aabbaheed ugaaska iyo aniga iyo wada fadhina waxay tiri wallaahi ninkaasi wiilkaa yar kii ka weynaana isagaa dilay, kanna ilaa uu dilo nasan maayo, joogi maayo. Hadafka iyo ujeedka uu leeyahay waa inuu ninkan dilaa, weligiina joogi maayo ilaa uu ninkaa dilo. Hadduusan isagu dilinna wiilashiisuu ku dirayaa oo dilaya. Saa waa kuwaan arkay, ehel lama yaqaaniin, adeer iyo agabtoona ma yaqaanaan, haddii kalena isagaaba dilaya. Markaasaan weydiiyey oo iri maxaa dhacay? Sheekada iiga sheekaysay. Marka shakigaas waa qabay anigu, laakiin dee gabar hadal ay sheegtay buu ahaa. Waxaana qaadan waayey Maxamed Xasan inuu wiilkiisii dilay ninkaani, wuu ogaa. Hadalkaasaan xoogaa na geli waayey, anigii ugaasku waa wada hadalay, isagana ninkaana waa indha guduud. Meeshaa maalinaan tegey baan la hadlay, waxaan ku iri wareedhe, halka nin oo walaalkaaya oo Ilaahay kuu siiyey maxaa kuu geeyey? Miyaadan nin xishoonaya ahayn? Xabaddu bowdaday kaga dhacday, anigu madaxaan kala rabay buu yidhi. Kelmaddaasi igu yidhi. Marka tii baa ii cad, haddana Ilaahay rag buu idinka dhigay, waa nooshihiin, adigana walaalkaa weeye ninkaani, Ilaahay baa sida u qadaray, adigana Ilaahay baa meesha aad sheegaysay kaa badbaadiyey. Adigana hadda waa kanoo Ilaahay waa ku badbaadiyey oo waa caadi baa tahay. Marka waxaad yeeshaa, ninkaasi waa nin waalan, qofku waa xaasidnimo iyo cadaawad iyo balaayo iyo waxbaa ku jira. Waxaad yeeshaan war ninka wax qurxiya oo waxaad tari kartaan tara, waxna ha yeelinina. Khalaas, nimankii sidii bay ku kala tageen. Ninkan hooyadii iyo khalaas go'aan buu gaaray ninkaani inuu caruurtiisa keeno meeshan, oo uu dadkiisa meeshan soo dejiyo, gurigan hooyadiis meelo ku dhow soo dego, caruurtiisa iyo isbaro iyo hooyadiis iyo labadaa walaalihiisa iyo kuwan kaleba dee inuu isbaro. Si kasta ha ahaatee, ninkii arrintii waa suurtageliyey, reerkii buu soo raray, waa keenay. Waa niman waaweyn baa jira oo dee aqoon iyo waxbarasho iyo dhinac walba iyo ka dhisan, magaaladoodii iyo waxoodii uu kusoo barakiciyey. Inta uusan soo rarin marka sheekadii Indha Guduud waa ogaaday Cabdiraxmaan waa joogaa, waa nool yahay, magaalo heblaayu madax ka yahay, hay-ad buu xukumaa, ninkan isagaa awal shaqada siiyey. Sheekadii wuu ogaaday. Caruurtii iyo reerkiina markaasuu ninkaani guri buu u gaday weyn oo magaalada ka gaday, guri kalena oo qabya ana nin buu ka gatay, wuu dhammaystiray. Dhalinyaradii iyo ciyaalkii intii dee jaamacadaha jirtay intii kale waa soo wareejiyay. Ninkan carruur badan buu dhalay, laba xaas buu leeyahay. Maasha Allah, waa nin dhaqan, maal iyo ubadba Ilaahay uu tarmiyey. Aabbihiis iyo ninkii macnaha dadkii isaga gacan qabtay oo walaalka la ahaana sidoodii buu u yahay, laakiin dee dadkii waa u sheegay inuu walaalihii helay, hooyadii iyo walaalihii, aabbihiis kaliya dhintay, reerkii sidii buu kusoo raray. Marka magaaladii waxaa yimi ilmo Cabdiraxmaan oo niman waaweyne iyo gabdho iyo labadiisa xaas, xaas ka mid ah oo awalba hooyadeed iyo aabbaheed iyo kulliba ay deganaayeen isla magaaladan, oo iyaduna jaanis heshay oo hooyadeed iyo loo soo raray oo iyaduna meesha timi. Ninkaasi meeshiisii buu joogaa muddo sanada uu dadkaa kusoo xereeyey, mana imaan magaalada, hal mar cag ma soo saarin. Waxaan guryahan iyo dhulkan iyo waxaan oo dhan waxaa gaday ninkan Cabdiyaraa. Ninkaas kii indhaguduudkii ayaa wuxuu aaday xoolo, dee waa iska reer baadiye, xoolihii baa naq raacay, magaalay tageen, meel magaala ah bay tageen. Meesha magaalada ah waxyaabaha nafaqada maaran baa dad la siiyaa, meeshaasay tageen. Waa kan sheekadii isbedeshayoo barnaamij dadka lacago iyo raashin iyo waxbaa la siiyaa. Qolaa wax laga sheegay marka inay isdabamarin iyo wax sameeyeen, qoladii iyagu wax u dhiibteen, qolay iyagu hay-ad wey, qolay u xilsaarsadeen, qoladii baa isqabatay. Ninkan marka madaxda ah oo odaga ahi wuxuu yidhi meeshaas inaan labadaa qolo oo meesha isku haysata u tagno waa munaasib. Markii warkii ka badbatay meeshii buu tegey. Marka meeshii hadduu tegey, waxaa jooga meesha oo magaalada markaa uu tegey jooga maalinkii nabadoonka iyo meesha ay joogeen nimankii ilma adeerta ahaa nin ka mida baa meesha jooga. Ninkii baa magaaladii ku arkay. Ninkaani dantaasu u yimi, laakiin magaaladii buu joogaa. Ninkaasaa magaalada ku arkay, waa la sheekaystay, wuxuu yidhi inuu dhegeyso ilaa iyo waagii dee meeshii kumaad soo noqon, ciyaalkii iyo reerkiina way yimaadeen, laakiin hadda 15 daqiiqo ka hor indhacsa ninkii ahaa oo qori sita baa wuxuu fadhiyaa Meel halkana ninkii walaalka ahaa macnaha halkaanuu fadhiyaa. Ninkaasi wuu ogaaday sheekada iyo dhacdadii iyo wixii iyo in la ogaaday oo Cabdiraxmaanka iyo ubadkiisa iyo yimaadeen magaalada iyo soonihii iyo fiig buu ka qaaday. Ninkiina waa madax baa la yidhi, in la xiro iyo waxbuu ka baqayaa, qori buu saa ugu urursan yahay, geeliisa iyo soonihiisa ma soo dhaafo, magaaladiiba fagaartu ka yahay. Meeshaan roob raac iyo waxbaa keenay, laakiin naftiisa isagu waaba ku faraxsan yahay. Xaggee buu fadhiyaa binu inaan arkaan rabaa. Wuxuu yidhi hadduu igu kaa arko waxaa laga yaabaa inuu war garan maayo buu yidhi, aniga 5 jir baan ahaa markii iigu dambeysay, ima garan karee. Ninkan kaale ii geeb. Waa soo lugeeyeen, waa soo dhaqaajiyeen, meeshii uu fadhiyey isla maqaaxidii isagoo fadhiya oo shaah hor yaallo bay u yimaadeen. Waa meel dhan oo ummad rag la wada fadhiyo. Geeskaasoo kale ka fadhiisteen. Xariifkan waxa la yidhi wakaa wuu arkay ninkaa qorigiisa. Geeskaanay ka fadhiisteen, kii buu arkay, war hebel, war hebel, magaalada maxaa ka haysaayo? Isagii baaba shaahi soo qaatay, iskala soo fadhiistay. Cabdiraxmaanna waa salaamay, salaantii buu ka qaaday, saasuu u fiiriyey, waa ka aamusayay. Ninkaan ilma adeer baan nahay, barasho wanaagsan buu yidhi. Ninkaan Cabdi baa la yidhaahdaa. Saasuu u fiiriyey, wuu arkaa qori laba qasna ugu xiran tahay uu sitaa. Ilaahay amarkii cabaar bay wada fadhiyeen. Ninkii buu iskala sheekaysanayaa marka, maxaa meesha ka haysaa? Meeshaa helaayaan degannahayo, markaasoo dhulku waa nabad, carra waa nabado, halkanaanu xoolihii dee meeshanaanu keennay, waa kan, waxaasuu ka sheekaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, soomaad maqlin? Kiibaa odhanaya, soomaad maqlin walaalka Cabdiraxmaan inuu yimi? Markaasuu yidhi, war waa mid iska dhigdhigaya, maaha Cabdiraxmaan, maaha, waanan iska dhigdhigaya buu. Markaasuu yidhi, hadda ma u tagtay oo ma raadisay oo walaali ciyaallo iyo buu ninkaani wataa? Ninkaani nin guryo gatay oo nin xoola haysta weeye, nin wax idinka baahanna maaha eh, iska daa buu yidhi ninkaa. Ninkii buu saa u fiiriyey, Cabdi buu saa u fiiriyey, Cabdiraxmaankii oo fadhiya meesha buu saa u fiiriyey. Wuxuu yidhi, niyow, ninkaani ma reer hebel baa? Yuu ku tilmaamaya mataqaan? Islaantii Cabdiraxmaan hooyadiis. Cabdiraxmaan baa wuxuu u egyahay reer abtigiis. Markaasuu wuxuu u qaatay inuu ugu yaraan ninkan dheer oo garareed kale oo wuxuu u qaatay kuwii buu ula saansaanay kaaday abtiyaashiis. Reer baadiyin waa dad balaa, ma ogtahay, waxbay dadka isku soo soocaan. Markaasuu yidhi, war ninkan ninkaa mooday maaha, ninkan waa reer koonfur. Kanna marka hadalkiisu waa iska reer Xamar waaye weeye. Marka adu waa reer Muqdisho, hadalkii reer Muqdisho, isku qaska reer Xamar yaan dhihin, reer Muqdisho, reer Xamarku ha iga raalli ahaadeen, reer Muqdisho weeye. Marka yaa ii malaysay anino yaaqaydiisiibuu ula galay, waa ku soo celiyey haddana Cabdiraxmaankii buu sidiisii la mid ah weydiiyey oo ma booqatay? War ma booqan buu yidhi, saa waa ogahay inay been tahay. Wiilkaas waa dhintay buu yidhi, niyo wiilkaas waa dhintay, Allahu naxariisto buu yidhi, kaasi dhimay niyo, war kaasi dhimay buu yidhi niyo. Ee aniga waxaba igala daran midkan kale oo inta qoslay buu wuxuu yidhi, oo weliba ciil baa u qabta haddaa xabad ku dhufatay uu xataa yidhi lama xiri karo oo faraha ka qaado oo iska daayay oo isagu uu ku badbaadiyey, weliba ciil baa qabta. Xaq wuxuu u lahaa buu yidhi lugtaan inaan wadnaha kaga soo saaraan xaq u lahaa, inaan dilo baan xaq u lahaa, wallaahi billaahi taala. Wuxuu yidhi, soo walaalkaa maaha, soo aabbahaa ma dhalin, maxaa idinka dhexeeya? Ninkii waa ciilqabe, Wuxuu ogaaday Cabdiraxmaan, wuxuu ogaaday ninkan hadduu arko xataa oo garto inuuba xabad ku dhufan karaba baa u soo baxday. Reer baadiyahaas jaahilka ah in ummadda layska qabto maahaane inuusan inaba caadi ahayn baa u soo baxday. Sababtoo ah ninka ilmihii uu dilay la yidhi waa nool yahay, meeshuu dhihi lahaa ciyaalnima ii geysay, war nin dhalinyaro ah baan ahaa, war waa waala, war xumaantahoyd, meeshuu filinkaa keeni lahaa buuba weli kusii indha adag yahay oo wuxuuba taagan yahayba kaas waaba ma garanaysaa. Kanaa wuxuu u baahnaa xabad inaan kaga dhufto uma baahnayni, inaan kow kaga siiyo madaxa, inaan kaga dhufto xaq u lahaa. Almuhim ninkii inakeen buu yiri, waa ka tegey. Wuxuu niyow kana raja ma laha, qof bini aadana u malaynayay laakiin bini aadan maaha, dhagax buu noqday, qalbigiisu waa xajar wey, waa dhagax wey. Marka kanoo kale asxaan looma fali karee. Anigu awal walaalnimo iyo baan ka rabay, laakiin kani walaal ma noqon karo, kani walaal ma noqon karo. Way isaga tegey calaa kulli xaal, magaaladiina way isaga sii baxay, magaaladii buu tegey. Go'aan wuxuu ku gaaray ninkan maadaama uu magaaladii tegey, ninkan in maamulka loo diro, lacag lagu bixiyo, in ninkan la qabto, inuu ninkan wuxuu u dilayna lagu maxkamadeeyo, kanna uu maxkamadda horteeda. Sheekadu waxay tagtay walaalnimo iyo asxaan iyo arxan iyo sheekada, ilaa ninkani weliba waa soo taagan yahay, hooyadiisuu dili karaa macnaha, ma fahamtay? Sheekadii Farxiye Kabayare wuu waalan karayaa macnaha, ninkan arxan kama suuroobo, wuuba dili karaaba macnaha, wuuba dili karaa, hooyadiisuu u imaan karaa oo dili karaa. Agab iyo asxaan midna mala. Marka xoogaa kadib waa soo guuray ninkii, waa yimi magaaladii buu yimi, baaba u saldhigtayba no, ninkan waa inaan waajibka uu leeyahay mariyaa weye. Marka ninkan uma imaan oo isagu uma tegin, meel tuulo ah buu degan yahay, baadiyaha tuulo kusoo dhawaaday. Sheekadii baa la sheegay, halkaasuu degan yahay baa la yidhi, ciidan baa loo diray. Tuuladii isagoo soo galay, caanuu keenaa baa la yidhi, caanuu keenay, waa loo fariistay. Askartaani waxay doonaysa ma yaqaan, waa yimi, dhab baa la siiyey, qorigiina waa laga qaaday, laba diblana waa loo xiray, Cabdi bilaa dhakada lagaga soo tuuray, huguguguguguf, waa lala soo cararay. Waxaa la keenay magaaladii, saldhigaa lagu tuuray, waa la xiray ninkii, waa xiran yahay. Nabadoon u doodaya ma leh, oday ka daba imaanaya ma leh, ilma adeer iyo ehel iyo tol kala dhinte. Waa qof saddexdiisaa wiil oo reer baadiyaha ah mooyaane cid kale aan agab iyo asxaan midna u gelayn. Waana la yaqaanaa inuu ninkaani yahay nin tegey oo mooryaana, waa xiran yahay. Oobigaa la keenay, waxaa la yidhi waxaa lagugu haystaa wiil yaroo 5 jira oo walaalkaa ah oo aad ka tuurtay cunqorta meel heblaaye, iyo walaalkaa kale oo aad xabad ku dhufatay, iyo dhaca maalinta noocaasa aad u geysatay, iyo ilaa ninku waa dhici jiray inta u yimaado baad buu ka qaadi jiray dhibaatadaa u geysatay. Wixii oo dhan kiiskii baa lagu soo oogay, meeshiisii baa lagu ceshay. 10 maalmood markuu xirnaa baa maxkamad la soo taagay, waa lagu doodayaa. Marka saaxiibkaa maxkamaddii baa la keenay, waxaa la yidhi waxaa lagu haystaa inaad geysatay falka nooca iyo noocaas oo aad muddada xilligaa nooca iyo noocaas halkaa tagtay oo wakaa. Ninkan marka Cabdiraxmaan Baabuur buu kaxaystay, rag buu saaray, wuxuu aaday meeshii ugu dhoweyd oo markaas Ilaahay qadartii tuulo ku dhow baa inta laga yimaado baa baabuur dhagaxa jebisa. Tuulo maaha, waa magaalo weyn, magaalo weyn bay noqotay. Berigaas tuulo ahayd, hadda waa magaalo weyn. Meeshaan conqorta agteeda ah baa wadda timaadaa, waddadaasaa waxaa laga jebiyaa dhagax, meeshaasaa dhagax laga jebiyaa. Marka baabuurta dhagaxa qaada baa meesha timaada. Meeshii bay ku soo dhowaadeen. Marka adigu ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir baa loo soo jirsaday. Kadibna rag baa wada, isagu ma kala yaqaan, laakiin halkaasi ku dhoweyd, xataa nabadoonkii baa socda. Bartii buu keenay. Wuxuu yidhi rag baa marka sababta ku kaliftay inuu keeno waxay ahayd intii uu xirnaa baa rag waxay ku yidhaahdeen walaalkaa weeyehe, caqli xumaa u geysay, inuu faraha ka qaad, iska daa. Wuxuu yidhi ninkaas inay caqli xumo u geysay in kale waa idin tusayaa, meeshaasaynu tegaynaa, weliba waa barwaaqo. Waxaan rajaynayaa meeshaasi mana awdmin, mana awdmi karto. Waa dhexdaasaa iigu dambeysay aan tegey oo booqday, walow ay muddo hore ahayd oo aan 20 jir ahaa. Ilaa berigaasuu yimi moogta oo meesha arkay. Waxaan rabaa inaad meesha aragtaan horta. Maya, waa la yaqaanaa, ma raba buu yidhi. Raggii kula doodayey oo rag jifida ah, rag baa iska jira ninka balaayada ah oo dadka dila oo qaatilka ahi u dooda, u dooda. Sooma arag hadda waa ay daawanaysaan in badan oo idinka mid waa ogtihiin. Soomaaliya ninka wax dila reerkiisu waa dhoofiyaan Kenya, Ethiopia, Kampala, Lusaka, maxay ahayd, Mozambique iyo Angola iyo Zambia iyo Tanzania iyo waxaa la geynayaa meesha la yiraahdo, kuwa ugu tamarta yar baan ka hadlayaa, iyo meesha la yiraahdo South Africa. Qaarkoodna Maraykan iyo America iyo Yurub baa la soo geliya. Soo sax maha? Taa cagsigeeda maanta Canada miyay ahayd shalay wiil baa isagoo wiil baa la dilay, qabuurta iyadoo la aasayo baa mid kale xabaashi lagu kor dilay. Nin shiikha oo ka warramayay baa wuxuu yidhi hooyo wiilkeedii inta nin dilay, wiil dilay, diyaarad saartay. Raalli noqda, koobkaygii boqoradda barakaysan ii keentay, aad bay u mahadsan tahay. Waayahay, iga kala go'ay. Marka waxay maraysay ninkii raggii buu soo waday. Markaasaa rag waxay yidhaahdeen warheedhe nin yahow iska daa iyo sheeko noocaas iyo walaalkaa qaldamay weeye iyo ma garanaysa, maadaama aynu sheegnay in maaragtay maanta xataa Canada uu yidhi shiikhaasi uu lahaa waa dhoofi rag. Marka dad baa jira qofka dembi gacan ku dhiiglaha ama dembiilaha ah qiil u sameeya. Soomaaliduna barnaamijka waa ku badan tahay waddanka qurbahoo dhan. Maxaa Canada waxaan aqaanaa aniga nin hadda u fiirso, waxaan aqaanaa nin Maraykanka inta dhib ku geystay laga waday oo Afrika la geeyey oo Afrika dib looga soo ceshay oo Yurub la keenay oo Yurub ku nool, ma garanaysaa? Marka waa iska dhibaato ka geystay xaggaas. Marka waa iska sidaa, Soomaalidu waa nooca. Marka kuwaasaa ugu dooday oo dood waxay leeyihiin ninku waa bahala dilaheennii camal, kuwaas iyo kuwa wuu kaxeeyey. Marka meeshii bay tageen, waa lugeeyeen, waa lugeeyeen, meeshii bay tageen. Meeshii oo dee sideedii iska ah, laakiin markaa xoolo ka cabayaan oo xoolo dee xoolo cabid ma ah, laakiin dad baa biyo ka dhaansanaya biyaha xoolahaas, dadkaa biyaha ka dhaaminaya laftigooda xoolahooda baa biyaha ka cabaya. Hoos bay ka soo galeen. Wuxuu yidhi dhegeysta, halkaan maaragta wuu igu soo dhex tuuray, xaggeena iga soo tuuray? Cirka. Dadka afka gacanta saareen. Dadka waxaa ku dhex jira nin Dowladda ka tirsan oo markaas isagu qaab sirdoon ahaan ula socda. Kor bay ka soo wareegeen, halkaasuu iga tuuray buu yidhi, bartaa buu iga tuuray oo wuxuu igu tuuray. Raggii waxay awoodi waayeen inay fiiriyaan meesha, intay istaagaan inay fiiriyaan baa la awoodi waayey. Nin walba markuu kusoo dhawaado leeyahay no, halkaasuu iga tuuray buu yidhi. Berigaas buu yidhi waxay ahayd bimacnaa 50 sano ka hor, 50 sano ka hor bay ahayd, 50. Laakiin maanta ninkaani isaga oo 60kii kor u dhaafay muxuu ku dilayaa weli? Waa maxay waxa kala dhexeeya? Maaha buu yidhi walaal ibnu xalaalla kamaba aaminsan inuu yahay, aabbahay inuu dhalayna ma aaminsan buu yidhi. Ninkan waa soo seexis, sababtoo ah qofkan aan garanaynba ehelnimada iyo walaalnimada aan garanayn, arxan la'aantuna u dheer tahay. No, qoladii waa soo noqotay, maxkamaddaa ninkii la keenay. Marka ninkii khudbaddii baa lagu soo oogay, waa kaa saas weye, saas weye, saas saas. Wuxuu yidhi waxaa sheegaysaan waa sax, ninkaa waa ka tuuray meesha, sooma joogo hadda, hadda sooma noola, magaalada soo kuma noola, ma yaqaan meeshuu fadhiyaa, sooma noola buu yidhi, sow kama badbaadin, ilaahay ma badbaadin. Haa, kan kalena dhiiggiisa anigaa le buu yidhi, waa walaalkay oo cad. Calaa kulli xaal maxkamaddii baa xukuntay. Ninkan waa istaagay, wuxuu yidhi niyow ilmo yar baan ahaa, ilmo yaroo 5 sano ilaa 4 iyo bar meelaha u dhexeeyaan ahaa, walaalnimaan ugu ordi jiray oo u daba carari jiray, isaguna cadowgii idili lahaa buu ahaa, anna walaalnimo baan u daba cararayay. Waa i kaxeeyey oo inta iga kaxeeyey meeshaas meel heblaaye la yidhaahdo oo hadda magaceeda aan bartay, buu wuxuu i geeyey meeshaas oo iga tuuray. Ilig daldalaa rag inta laysku xiray laga tuuray baan maqli jiray buu yidhi, anigana tii oo kale buu igu sameeyey. Sidaa daraaddeed ninkan anigu cafin mayo, dembiga uu leeyahay in lagu qaado ayaan doonaya. 5 sano jir buu igu dilay, macnaha muddo 50 sano ku siman baan waxaan la'aa hooyaday, aabbahay, walaalahay oo ummad kale oo bini aadana la noola. Adigoo calaa kulli xaal maxkamaddii waxaa la yidhi meeshaan intaasoo ma ahaa, khalaas ninkii waa la xukumay, isagiina waa qiraal buu leeyahay, waxay moogta waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay xabsi iyo lacag ganaaxa iyo waxbaa la isugu daray iyo dhiigga ninkan uu lugta ka jebiyey oo kamida dhiiggiisii iyo wixii oo dhan iyo dembi uu galay oo dowladda qalad buu ninkani galay iyo kaa uu yaraantiisii galay, wixii oo dhan la isugu jimleeyey. Adigu 20 sano oo xariga, 20 sano oo xariga iyo waxa lagu xukumay lacag Soomaali, shilin Soomaaliya baa lagu xukumay. Wayna ka soo tageen. Marka waa la qaaday, jeelkaa loo gudbiyey ninkii. Ninkii wiilow dhalay oo jeelka ku jiri jiray oo la soo daayey oo diinta kusoo bartay jeelka baa jira, oo nin fiican oo wadaada noqday oo aad u wanaagsan.
Xariifkaas marka baa adeeradii iyo dadkii ku dhex jira oo nin caadi ah. Labada kale weli qoomka caadiga ah ma aha, kuma jiraan labada kale, laakiin kana wuxuu yahay dadka caadiga ah. Nimankaa kale waa ciilqabayaal, xoogaaga yaraa xoolaha u haray bay haystaan, islaan kadeeda baa dhashay, midkaanun baa la jooga. Nimankii kii la joogay oo wadaadka ahaa baa loo guuriyey, shaqaa la siiyey, dukaan baa loo furay. Ninkii mooryaanka ahaana oo walaalkii dilina waa xiran yahay. Islaantii dhaawacu gaaray oo qalbiga ka dhaawacantay waxay aqbali la'dahay ninkan inay dhashay intaanoo carruura inay ayeeye u tahay, waa Islaam weyn, ma fahmaysaa? Markan waa gabowday, waa qof weyn, miir ma qabto, iyadoo dhan waa nooc kale. Hooyadiis ciilkeeda inaysan fahmi karayn baa ninkan xabad adduunku ah. Xabad waxa uga daran ninkaas inaan hooyadii garanayn, sababtana uu lahaa ay ahayd waayitaankii ay weyday hooyadii. Waxay tii alla u timi oo ku dhimatay iyadoon garanayn, laakiin uu isagu haysto, isagu uu hayo, oo meel walba geeyey, oo Soomaaliya meel walba geeyey, oo Hindiya geeyey, oo markii hore Nairobi geeyey, meelo badan uu geeyey, Itoobiya iyo Afrikadan kala quustay, oo Hindiya geeyey, kala soo quustay, waxba. Islaantan qalbigii baa jabay bes. Ma maqli jirtay gabaygii? Ninkii iskuul dhigtayna waa garanayaa, ninkii sugaan dhaadhiina wuu garanayaa. Gabaygii Raage Ugaas oo ahaa "Kadmayay keliyuhu may kareen kadab la'aanteed", waxaa ka mid ahayd sida habar kurkii ay lahayd kow lagaga siiyey, sida koranka, maxay ahayd, sida koorta yucub oo la suray koramo buubaala gabigii ay ku jirtay, sida habar kolba kurkii keliyay lahayd kow lagaga siiyey miyuu ah, kadmayay keliyuhu may kareen kadab la'aantayda. Macnaha sida habar kurkii ay lahayd, macnaha halkii keliya oo madiga ah ay lahayd kow lagaga siiyey, maxaa u haray? Khalaas. Gabaygaasi gabay jacayla oo balaa oo taariikh cajiiba la weeye, waaba hilmaamayba, intaa inaan qalday xataa waa laga yaabaa, laakiin macnaha waxaan usoo qaatay tusaale ahaan sida uu u jeclaa macnaha hooyadiis inay u caafimaado, iyaduna jacaylkiisay la waalatay, isna inay u caafimaado uu meel walba u geeyey, waxna waa ka qaban waayey. Islaantii dhimatay, ninkii xabsiga isagoo ku jira, xabsiga isagoo ku jira wuu xanuunsaday, waa sakaraaday, waa laga soo qaaday, cusbitaalkaa la keenay. Daawooyin iyo waxbaa la siiyey. Muddaa la daaweeyey, laakiin tiisii baa soo gashay, waa dhintay. Almuhim, ninkaasi kama duwana qof jeelka ku dhex dhintay, laakiin isagoo xiran buu dhintay. Sababta keenaysaana waxay tahay, maanta haddii qof la xiro oo kale, inta badan dadkiisa iyo ehelkiisa ka daba tago oo hala soo daayo iyo sheeko noocaas ah. Ninkan waa dembiile, waa la xukumay, cid ka daba tegaysay lama jirin, oo kan ka daba tegi lahaana waa kuwaan. Waxaa dib Aabbahay bay dileen, aabbahay iyagaa dilay, adeeraday baa dilay. Labadii baa dib kacdoon kale ka bilaabay iyo aabbahay bay dileen. Waxaa soo baxday inuu ka sheekeeyey isagu oo uu xabsiga dhexdiisa kaga sheekeeyey ninkaa dhintay, uu xabsiga dhexdiisa kaga sheekeyn jiray islaanta eedadiisa darteed inuu dhibaatadan u geystay, inuu ciil beelay, macnaha inuu ciil beelay oo ka ciil beelay, iyadiina ay adduunka ku dhammaysatay waali. Halkaa waxaa ka cad carruurta dhibaatada yaraanta loogu geysto ma ilaawaan. Qaarkood xumaan bay ku noqotaa aad u foolxun oo laga yaabo inaysan ka harin. Ninkaa waxay kaga hari weyday 70 jir bay kaga hari weyday. Waa ku dhintay xumaantii. Carruurtiisii baa ku dhashay, carruurtiisii buu u laqimay isagoo dhibaato geystay, isagoo walaalihii laayey, isagoo fidmo ka kacday islaanta darteed. Waxay kaliftay cuqdad kala fogeysay walaalihii iyo ehelkii iyo carruurtii iyo kuwii isu hiilin lahaa inay iyagu islaayaan, iyagu inay dhibaato isu geystaan, in ma garanaysaa cuqdadaas ay hari weydo. Waxaan su'aalay oo weydiiyey, waa gartay ninkan, laakiin gabadhii kale oo iyadoo inan Maxamed Xasan ahaydoo uu dhalay aabbahood dhalay, oo ninkaani xumaanta gabadhaa yar islaantaani ku samaynaysa isaga tay ku samaynaysa uu ka xanaaqay, bal xagee ku dambeysay taa? Waxaa la yidhi gabadhaas nin baa guursaday, carruur bay u dhashay, deegaankay qayb ka degan tahay, iyada iyo ubadkeeda iyo midna walaal lama aha reerkan, shaqana kuma laha. Macalaa iska daa kuwane, kii la xiray one day ma soo booqan, hal maalin ma booqan, umana tegin. Wiilashiisa iyo dadkiisa iyo carruurta uu dhalayna ma taqaan, tanna kama gasho. Carruurta ay dhashayna waaba carruur nooc kale ah oo reer abti iyo afaaraha iyo howlaha aan gelin. Iyadiina waxay iska noqotay qof noocaho fallaaga ah, sina wax u noqotay. Nimankaana inay walaalo yihiin. Xataa wuxuu ii sheegay in la helay Cabdiraxmaan, inay ogaatay iyo in kale inaan laga warhayn, sababta iyaduna reerahan uma timaado, mana soo booqato, mana soo agmarto. Deegaankeeda iyo magaaladeedaasay degan tahay, ma timaado, iyadana inta loo qastay looma tegin. Wuxuu ugu yidhi ninka wadaadka abaan maalin weydiiyey, wuxuu yidhi inay eedaday tahay ma ay ictiraafsanaa. Hadda ka hor baan mar u tegayo, albaabka iga xiratay buu yidhi. Iyadoo markaa buu yidhi qiil ka dhiganaysa gabdho u joogay guriga inaan maaragta iiga baqday camal, oo afcad bay waxay ugu tiri maandhow orod iska tag, gurigan gabdhaa jooga, guri gabdha joogaana wiil ma soo geli karo, marka baxa iska tag. Calaa kulli xaal islaantaasina halkaasay ku dambeysay. Wiilkii, labadii wiil oo laba Cabdi, maasha Allah, iyagu waa weli waa sidoodii, waa niman hay'adahaas madax ka ah oo ka shaqeeya oo ka ninkii madaxa shaqaalaha ka ahaan jiray hadda dee dowladda Soomaaliya iyo federaalka iyo adduunya uu maaragtay saa wasiir wasiir dhaafay, marba wasiir ah, marba wasiir ah, wasiirada iskaga soo laalaabta aan dhicin, xildhibaanada aan ka degin, hadhowna wasiirada iskaga booda uu ka mid yahay. Mucaarad iyo muxaafid ku doonaba ha noqdee, marna mucaarada marna muxaafida.
Weeyadii kii kaletana waa okay, reerihii oo dhamna waa ladan yihiin. Intaas ayay kusoo gabagowday qisadeeni cajiibka ahayd. Wax aan ilaaway oo kale ma jiraan. Maamadii Allah u naxariisto, gabadhii walaalaheed ku dhex jirtay iyaduna ninkii baa guursaday, hay-addan magaalada ay waagii hore joogeen madaxda ka ahaa baa guursaday, isaguna lajan ibnu lajan ah hadda, iyadiina iyo caruurteediina maasha Allah jawigu waa isku toosan yihiin oo ninkaas nin reerkan ka mida uu noqday. Intaas ayay kusoo gabagabowday. Dal iyo dabadna maanta waa joogaan caruurihii iyo dadkii. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.